Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Weli waxaa garoonka caalamiga Stadio Coni si wanaagsan ugu soconaya tartanka horyaalka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya. Shalay waxaa la ciyaaray kulan ka tirsan horyaalka dalka Soomaaliya, waxaana isaga hor yimid kooxaha Elman iyo weliba kooxda Dekedda. Waryaheena Wes Maxamuud Jilco ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Ciyaartan oo ka tirsaneyd kulamadii labaad ee horyaalka heerka koowaad ee dalka Soomaaliya ayaa shalay ka dhacday garoonka kubadda cagta Conis Stadium ee magaalada Muqdisho. Kooxda kubadda cagta Elman Sport Club oo kulankeedii koowaad 3-2 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Horseed ayaa shalay barbaro 1-1 ah la dhaafi weeday kooxda Dekedaha oo iyaduna wejigabax kala kulantay kooxda Somali Fruit toddobaadkii hore kadib markii looga adkaaday 3-1. Boqolaal taageerayaal ah oo labadii dhinac ayaa buuxdhaafiyey garoonka kubadda cagta ee Conis, waxaana ciyaarta ay kusoo dhammaatay jawi wanaagsan. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa ku dhammaatay iyadoo wax gool ay iska dhalin labada koox. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa dadaalo ay muujiyeen wiilasha kooxda Dekedaha ayaa u suura gashay in gool ay ka dhaliyaan kooxda Elman. Kubad ay si wanaagsan usoo dhiseen ciyaartooyda qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Dekedaha ayaa waxaa sababteeda yeeshay oo Elman ka nixiyey ciyaaryahanka nambarka 9aad Cabdishakuur Ala, sidaas ayayna kooxda Dekedaha ku hogaamisay ciyaarta. Jamaahiirta kooxda Elman Sport Club oo dadaalo dheeri ah sameeyey kadib ayaa u suura gashay in goolka barbaraha ay helaan. Sacad Xuseen Saalax, ciyaaryahanka nambarka 7aad ee kooxda Elman, ayaa u dhaliyay goolka barbaraha kooxda. Ciyaarta ayaa kusoo idlaatay iyadoo labada koox ay sameeyeen dadaalo dheeraad ah si koox walba ay gool dheeri ah u hesho, laakiin maysan dhicin. Sidaas ayayna kusoo idlaatay ciyaartii bilowga u ahayd wareegii labaad ee horyaalka heerka koowaad dalka Soomaaliya. Kabtanka kooxda kubadda cagta Elman Babay iyo kabtanka kooxda Dekedaha Bashiir ayaa ciyaarta kadib warbaahinta la hadlay.
Asaasi ah waaye, sababtoo ah dheeshi labaad ee noo eedo waa ujeedaa. Waxa kubadda cagta sideedaba cagta madow waaye. Waxaa lagu soo talagalaa in laga badiyo ama laga badiyo bareejo. Saddexda waxaa dhacday inaan bareejo aan galnay. Runtii waan qanacsanahay bareejada aan galnay, waayo sababtoo ah saddexdaas mid ayaan la kulmi lahaa, midna waxaa la galnay bareejo, waan qanacsanahay.
Wallahi dareenkeyga aad ayuu u kacsanaa. Waana ujeedaan kubad mar haddii garoonka lasoo galo in qof walba dareenkiisa 100% waxna uusan la hareynin. Maantana aad aan u faraxsanaa gamekan. Horta kubadda sideedaba waxay ku bilaabataa si hoose, waxayna ku dhammaataa si sare. Marka haddeertaan waa ujeedin kulle meesha dhexaan maroonaa. Naadigana mar marka sii dambaysa isfahankiisa aad ayuu macnaha kor u qaadmaa. Waxaana rajaynaynaa geemamkan wixii ka dambeeya wax inaan la harin doonin oo macnaha guusha meesheedaan kasii bilaabi doono.
Kooxda kubadda cagta ee Elman Sport Club ayaa leh 4 dhibcood kadib laba kulan oo ay ciyaartay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekedaha ayaa leh hal dhibcood oo ay ka heshay kooxda kubadda cagta ee Elman. Ciyaaryahanka nambarka 9aad ee kooxda Dekedaha ayaa laba kulan oo ciyaaray dhaliyay laba gool. Sidaas si la mid ah Sacad Xuseen Saalax ayaa ciyaaray laba kulan isaga oo dhaliyay laba gool, mid ka mid ahna uu ku dhaliyay madaxa. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.